War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ilaaladii gaarka ahaa ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u goosteen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gacan ku haynta deegaanka Kulbiyow waxa uu si toosa u hoos galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ka mid noqday deegaanada iyo degmooyinka dhaca Jubbooyinka ee gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya gelaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaaladiisa ayaa hadda waxa ay maraysaa meel halis ah. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xog sheegaysa in ciidamada dowladda Kenya ee Kismaayo jooga loo diiday in ay sameeyaan wax dhaqdhaqaaq ah. Ciidamada Ethiopia ee Kismaayo jooga ayaa sidoo kale amar culus la duldhigay kadib markii ATMIS ay soo saartay war culus. Waxaan ku hayaa xog xasaasi oo arrimaha taabanaysa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Kismaayo maxay ka dhigan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo soo jeediyey ilaa iyo shan talo oo looga adkaan karo Axmed Madoobe. Xogta arrimahan oo idil ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa, daawade, in aad muuqaalkan sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu rabtaa aragtida saliimka ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Kismaayo iyo subaxan sida ay kuwa bariisatay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland 48-ii saac ee lasoo dhaafay waxa ay gashay xaalad adag, waxaana halkaa ka jiray isku dhacyo iyo sidoo kale qallaaso xoogan oo si aada looga baqanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo isku caano shubay. Doorashadaasi waxaa diiday ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen mid sharci darro ah. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa looga dalbaday garyaqaanka guud ee qaranka in uu soo oogo eed ka dhan Axmed Madoobe. Maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey. Ugu dambeynna maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran lagu dalbanayo in si deg dega loo soo qabto. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asadiyaano ayaa lagu amray in si deg dega uu soo qabto Axmed Madoobe. Tallaabadan waxay uga sii dartay xiisadda ka dhex aloolsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Intaas kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu qaaday ayaa waxaa markaasi ka dhashay in Jubbaland qudheedu ay sameyso dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidan oo markaasi ay kaga gol leedahay in ay kaga hortagto gulufka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameynayso. Ciidamada sida gaarka ah u ilaalinaya Axmed Madoobe ayaa intoodii badnaa waxay u boqooleen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil hogaaminaysay ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa in ay gaareen deegaano ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan laga dejiyey ciidamadii dowladda ee Muqdisho laga daadgureeyey. Arrintan Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay filanwa. Ciidamadan ayaa xalay toole si nabada uga hoyday magaalada Kismaayo, waxa ayna xalay saq dhexe dooni ka raaceen xeebta magaalada Kismaayo, iyaga oo gaaray deegaanka Raaskamboni lagu magacaabo ee isla Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa booliska, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor ee halkaa ku sugan ayaa soo dhoweeyey, waxaana la filayaa in saacadaha fooda nagu soo haya warbaahinta loo soo bandhigo. Arrintan Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay dhaawac kale oo aada u weyn oo gaaray, maadaama ciidamadii uu ku tashanayay ee sida gaarka isaga u ilaalinayay ay hadda bilaabeen in ay u boqoolaan oo ay beegsadaan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa Axmed Madoobe uu maamulo oo ku sugnaa deegaano dhowr ah ayaa isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa la soo qaaday oo Muqdisho ayaa la keenay. Waxaa loo ballan qaaday mudnaan in la sii doono, darajooyin, dalacsiin, tababarna loo qaadi doono oo ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada markaasi Axmed Madoobe ka goostay ee warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in marba marka ka dambeeyahi Axmed Madoobe uu sii niyad jabayo oo uu quusanayo. Waxay sheegeen muddooyinkii Axmed Madoobe ay ciidan ku ahaayeen inaysan helin mushaar, dallacsiin iyo sidoo kale mudnaan gaar ah. Inta ugu weyn oo Axmed Madoobe ay ula joogeen ay ahayd in la wajaho dagaal ka dhanka kooxaha Shabaab, balse arrintaasi Axmed Madoobe uma suuro gelin oo uma dhaqaaqin. Waxay si cad u sheegeen marnaba in aysan aqbalaynin in ay garab iyo gaashaan u noqdaan nin isagu si gaara isku boqray. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in Axmed Madoobe xaaladiisa siyaasadeed iyo midiisa ciidan intuba ay si aada u wiiqmayaan oo ay hoos u dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go-an in Axmed Madoobe waqtigan laga takhaluso. Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa senator ka tirsan aqalka sare ayaa doorasho gaara ku qabsaday magaalada Kismaayo kol hore, ka hor inta aanu iscaano shubin Axmed Madoobe. Bedel Gaboose ayay ila kasii sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ay ka dhigto madaxweyne ku-meel gaar ah oo Jubbaland gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Balse waxaa ka horeysa in marka hore laga qabsado Kismaayo Axmed Madoobe. Saasaanta ka jirta Jubbaland waxa ay dadka siyaasadda odorsaahi qabaan in marnaba aysan huri doonin gacan ka hadal, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin mayar adag oo markaasi gacanta ku haya ciidamo aada u xoogan oo tiro badan. Deegaanka Kulbiyow ciidamadii ku joogay ee Axmed Madoobe hoostegaya ee Jubbaland gebigoodba waxay u gacan galeen dowladda. Deegaankaasna si toosa gacanta waxaa uga haya dowladda. Magaalada Kismaayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo jirsanayaan in ka yar 100 kilomitir. Ciidamadii dowladda ee Kismaayo joogay, gaar ahaan qaybta 43aad, dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ATMIS ee Kismaayo saldhigyada ku leh waxaa lagu amray in marnaba aysan dhex geli karin isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland ka jira. Arrintaanna waxay noqotay mid markaasi ciidamada ATMIS ee Axmed Madoobe uu ku tashanayay ee markaasi sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ay samayn lahaayeen ay joojiyaan oo ay qaataan amarka soo baxay. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa u daran Axmed Madoobe oo markaasi quus gelinaya. Ciidamo Itoobiyana oo dhankooda ku suganaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo meelo kale oo muhiim ah ayaa sidoo kale la hakiyey oo la joojiyey dhaqdhaqaaqooda, waxaana lagu amray in aysan samayn karin waxyaabo markaasi iyagu aynan shaqo ku lahayn. ATMIS si cad ayay u sheegtay in aysan dhex geli doonin arrimaha siyaasadeed ee gudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa safar u aaday shalay tole magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Safarkaas waxa uu daraa in dowladda Kenya laga dhaadhiciyo in aysan garab u noqon Axmed Madoobe, si markaasi dowladdu ay uga adkaato. Sirdoonka dowladda Kenya oo kol hore yimid Kismaayo ayaa ku guul daraystay in uu waanwaan iyo wadaxaajood ku dhameeyo arrintan. Axmed Madoobe ayaa noqday macaangiga meel ku dheg ah. Maanta oo Jimco ah, ciidamada Jubbaland ee issoo dhiibay qayb ka badan oo ka mid ah oo hordhaca ayaa lasoo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa inta badan marka ay dhacaan isdiidooyinka siyaasadda ee nuucan oo kale ah waxa uu la saftaa hadba markaasi Villa Soomaaliya cidda joogta. Sidaan si lamid ah waxa uu Odowaa Yuusuf Raage garab iyo gaashaan u ahaa Farmaajo xilligii mucaaradku ay diidanaayeen. Haatan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya aagga hore ee dagaalka ee markaasi Jubbooyinka, si markaasi loo wajaho dagaalka tooska ee ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale mid kala doonayo in looga adkaado Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya waxaa ka go-an in ay ka adkaato oo ay dagaal toosa la gasho Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Cabsida Jubbaland ka jirtay waxay gaartay xitaa in markaasi ku-xigeenka madaxweynaha ee Jubbaland, Maxamuud Say Aadan, la geliyo xabsi guri. Arrintan Axmed Madoobe wuxuu kaga gol leeyahay in wax dhaqdhaqaaqa aanu samaynin, maadaama uu u dhashay beesha Mareexan oo iyadu diidan maamulka Axmed Madoobe tan iyo sanadkii 2013 oo markaasi lagu doortay magaalada Kismaayo doorasho si gaar ah uu u qabsaday, dowladdii xilligaa jirtana ay iska diiday. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtida inoogu reeb. Amaano Allah.